Somaliland waxay qabatay lix doorasho oo ay ku jireen saddex ka mid a doorashooyinka madaxtooyada oo la kala qabtay sannadihii 2003dii, 2010kii iyo tii ugu dambeysay ee 2017kii. Balse doorashadii 31kii Mey 2021 waxay ahayd tii ugu horreysay nooceeda ee mar keliya la wada qabto laba doorasho oo isa saaran, kuwaasi oo loogu kala tartamayo golayaasha wakiilada iyo deegaanada Somaliland. Haatan waxaa Somaliland si weyn indhaha loogu hayaa natiijada doorashooyinka isa saarnaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada, iyadoo wararka Saab TV uu helayana la soo sheegayo in qaar ka mida degmooyinka dalka lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinkaasi. Inkasta oo haddaba dad tiradoodu ay ka badan tahay milyan ay codeeyeen doorashooyinkani, kuwaasi oo ka kala codeeyey 3000 oo goobood ku dhowaad, ayaa haddana waxaa jira dad badan oo aan si fiican u fahamsanayn sida xisbiyadu ugu kala guulaysanayaan doorashada. Bal haddaba halkani aynu ku eegno sida saddexda xisbi ay ugu kala guulaysanayaan doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo wakiilada, oo aynu soo horumarinno midda golaha wakiilada, innagoo tusaale ka soo qaadanayna tii 2005tii ka dhacday Somaliland. Doorashadaasi 2005tii Somaliland ka dhacday waxaa ku tartamayey saddex xisbi oo kala ah xisbigii Udub, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID. Sida ku cad qodobka 77aad ee xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer lambar 91/2020, marka la dhammaystiro codbixinta iyo tirinta codadka guud ee ansaxay, tirada guud ee codadka waxaa loo qaybinayaa tirada kuraasta ee gobolka loo qoondeeyey. Waxaa la xadidayaa tirada kursi kasta oo lagu tartamayo lagu helayo. Intaa kadib waxaa la cayimayaa tirada kuraasta lagu tartamayo xisbi kasta inta uu ka helay. Tirada xisbigu gobolka ka helay waxaa loo qaybinayaa tirada kursi lagu heli karo si loo soo saaro kuraasta uu xisbi kasta gobolka ka helay. Haddii ay soo hadhaan codad ka yar inay buuxiyaan tirada codadka looga baahan yahay in lagu helo kuraasta lagu tartamay ee gobolka, marka si gaar ah loo kala tiriyo, waxay xisbiyadu u qaybsanayaan kuraasta hadhay sida ay u kala badan yihiin codadka hadhaaga ah ee kuraas iyo gobol kasta goonnidooda. Haddaba marka la eego lixda gobol doorasho ee Somaliland sanadkii 2005tii, gobolka Maroodi Jeex waxaa ka codeeyey golayaasha wakiilada, waa doorashooyinkii golayaasha wakiilada eh, codbixiyayaal tiradoodu ay dhan tahay 253,229 codbixiye, kuwaasi oo ay ku kala tartamayeen 60 musharax oo xisbi walba uu ka sharaxnaa 20 mudane. Tusaale ahaan, doorashooyinkii golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex sanadkii 2005tii waxaa ka codeeyey dad tiradoodu ay ahayd 253,229 codbixiye. Waxaa loo qaybinayaa 20 mudane oo gobolka Maroodi Jeex laga rabo, iyadoo halkaasi uu ku soo baxayo qiimaha kursiga xildhibaanku. Waxaana laga rabaa in xildhibaanku uu haysto, si uu u noqdo mid matala gobolka Maroodi Jeex, codod dhan 12,661.45 inuu haysto codadka loo baahan yahay. Kolka haddii aynu tusaale usoo qaadanno xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, doorashadii 2005tii waxa uu helay codad tiradoodu ay dhan tahay 95,881 cod. Tiradaasi marka loo qaybiyo inta uu xildhibaanku ku soo bixi karo oo ah 12,661, waxaa halkaasi ka soo baxaysa inta mudane ee uu xisbigu ku yeelanayo aqalka wakiilada Somaliland. Marka la sheego tirada mudanayaasha uu xisbigu ku leeyahay aqalka wakiilada, waxaa loo jeedsanayaa in xisbiga gudihiisiina sida ay musharaxiintu ugu kala cod badan yihiin ay komishinku ku dhawaaqaan, iyadoo habkaasna ay wada marayaan dhammaan xisbiyada kale. Dhinaca kale, qaabka golayaasha deegaanka amaba dowladaha hoose loogu kala guulaysanaya way ka duwan tahay sida golaha wakiilada, waxaana lagu caddeeyey qodobka 80aad ee xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, kaasi oo dhigaya in kuraasta degmo doorasho ay xisbiyadu ku kala helayaan hab saami qaybsi ah ama proportional representation system ee kuraasida iyo codadka xisbi kasta ka helo degmadaas, iyadoo uu xisbigaasi iyo musharaxiintiisuna ay ugu kala guulaysanayaan sida ay ugu kala cod badan yihiin tirada kuraasida uu helayo liis kasta oo ah musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada.
Iyadoo xisbiga musharaxiintiisuna ay ku kala guulaysanayaan sida ay u kala cod badan yihiin. Tirada kuraasida uu helayo liis kasta oo ah musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada golayaasha deegaanka waxaa loo xisaabinayaa qaabka qiyaasta saamiga kuraasta iyo codadka ee proportional representative list system. Somaliland waxaa laga warsugayaa natiijooyinka doorashooyinkiisa saarnaa, oo sida wararka uu telefishinkani helayana ay sheegayaan in laguba dhawaaqay meelo ka mida degmooyinka, balse sida rasmiga ah marka ay ugu soo wada baxaan, haddii alla idhaahdo, wixii wararka ku saabsan doorashooyinkani ama halkan idinku soo gudbin doono.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.